Waa tahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo dalkan Jabuuti aynu kula yeelanay guddoomiyaha xisbiga nabadda iyo dimuqraadiyadda ee dalka Soomaaliya ka dhisan, Cabdilaahi Sheekh Xasan. Cabdilaahi Sheekh Xasan wuxuu Jabuuti u yimid si uga qayb galo shir loo qabanayay axsaabta laga dhisay dalka Soomaaliya oo macad dalka Maraykanka ku yaala oo halkan ugu qabtay. Ugu horeyn, mudane guddoomiye, waxaad kusoo dhawaataa TV-ga Horn Cable. Marka xigana waxaanu jeclahay inaan ku weydiiyo shirkan aad ka qaybgelaysaan iyo tirada axsaabta ka qaybgelaysa iyo wax guud ahaanba looga hadlayo, bal sharaxaad kooban naga sii.
Bismillah, waa su'aal wanaagsan. Wax weeyaan walaal, xisbiyadu kasoo qayb gala waa ilaa shan xisbi oo Soomaaliya ka dhisan oo hadda shaqeysa. Waxa looga hadlaya waxa weeyaan, maadaama marxalad kala guura lagu jiro oo la rabo marxaladdan transitionka in laga baxo, ku meel gaarka in laga baxo, in xisbiyadu ka qayb qaataan dhismaha dowladda soo socota, oo ay ugu horeyso horta dastuurka la dhisayo amba la qorayo hadda Soomaaliya loo sameynayo, in ay representative kula ahaadaan xisbiyadu. Ilan dastuurku waa kan hagaya siyaasadda Soomaaliya. Marka maadaama 4.5 laga soo gudbay, qabiil in laga gudbo lagu heshiiyo, next 4 year markuu dhamaado dowladda ku xigtaa waa dowladda axsaab inay ku timaado weeyaan. Marka sidii taa ku dhici lahayd ayaa laga hadlayay, annaguna aanu ka doodaynay amba fikirka ka gudubsanaynay. Waxaa soo qabanqaabiyey macadkan la yiraahdo NDI ama Democratic Institute, laakiin expert badan ay ku marti qaadeen oo ka kala socday caalamka, sida gabar Maraykan ah, laba hay'adood laba mar ka kala socota, midna ay ka socoto xafiiskooda Washington DC iyo mid kale oo joogta siyaasadda, yacni dhinacan Jabuuti headquarterka ay kuleeyihiin Maraykanku arrimaha Soomaaliya qaabishiisan. Marka sidoo kale nin Norwegian ah oo over 35 year kasoo shaqeynaya siyaasadda oo expert ku ahaa, asna ka ahaa dadkii talada loogu marti qaaday inay ka dhiibaan. Marka xisbiyada fursad weyn bay u ahayd runtii ama noo wada ahayd, sidaasuu ku saabsanaa.
Maxay tahay doorka aad ka qaadan kartaan sidii kumeelgaarka looga gudbi lahaa oo dalka Soomaaliya nabad looga dhigi lahaa?
Iyo of course doorku iska cad yahay. Xisbiyadu waxay rabaan dadka Soomaalida inay u gudbiyaan cod kastoo siyaasad danaynaysa, meesha ay fikirkooda ku gudbiyaan inay xisbi noqoto, halka ay qabiil iyo diin iyo qoray iyo ku gudbin jirtay. Sidaas darteed waxay abuurayaan kaadir siyaasadeed, means meeshii dee beel kasta la iska sii yiqiin ninka xildhibaanka u ahaa, de hebel baa iska ahaa amba iska ahaan jiray, halkaa inay dhammaato oo dhalinyaro yaryar oo siyaasiyiin ah oo kaadiriin ah hadhowtii ayagu constituency-gooda maaragta ku hela kuraasta inay abuurmaan, oo aadan anaga adiga aan qabiilna kala kaxayn sida caadiga ah, annagoo isku galaaseen, isku xaafadaheen, Soomaali isla. Haddana markay qabiil noqoto dee sida normalka Ilaahay baa naga kala dhigay inaan siyaasadda qabiil nagu kala kaxayno, oo 4.5 markay noqoto waa kala tegaynaa. Marka halkaa in laga yimaado oo inta isku afkaaruhu ay maaragta oo siyaasaddan ay axsaab samayso, dadkuna uu noqdo mid codeeya iyo mid loo codeeya, oo silentiga laga baxo. Dadku awooddu waa dadka, marka taasaan dadka u horkacana.
Ma ku muuqataa inay tahay xilligii axsaab laga dhisi lahaa dalka Soomaaliya, maadaama weli aysan nabadii caga dhigan halkaa?
Yes, it is right time runtii. That's why annaga laftarkeena aanu create garayna xilligan. Ma harin ba wax kale. Qabiil waa lasoo tijaabiyey, jabahaad kala gedisan oo es wada wato waa lasoo tijaabiyey, even wadaad waa lasoo tijaabiyey. Wadaad hadduu mucaarad noqdana waad aragtay suu wax yeelaya, hadduu dowlad noqdana maamulkiisa waa arkay. Marka dee waxa u haray dadka opportunity-ga jiraaba waxa weeyaan waa partieska ama xisbiyada. Marka dadka Soomaalida waxaan ugu yeerayaa in ciddi danaynaysana ay xisbi ku biirto, ciddi dhisato, ciddi aan ayadu dhisi karinna ay mid dhisan ku biirto, fikirkeedana ay dhiibato, anna ay ogaadaan Soomaalidu ama shacabku waxa dowladda waa iyaga. Innagu waxaan u baahannahay codkooda, waxaan u baahannahay inaan helno taageeradooda, waxaan rabnaa awoodda shacabka inaan ku celino oo ciddii ay u arkaan inay dantooda ku jirto doortaan wixii hadda ka dambeeya marka laga gudbo marxaladdan ku meel gaarka. Marka you are boss, oo qofka madaxda ah waa adiga Soomaaliga ah, ama miyi ku noolow ama magaalo ku noolow. Marka halkaas inaan ku baraarujino weyaan.
Madax ka tirsan dowladda kumeel gaarka ah ayaa sheegay inaysan jirin xisbiyo xilligan weli la dhisi karo oo ay tahay in kumeel gaarka laga gudbo, markaas kadibna axsaab la dhisi karo. Arrintaasay kula muuqataa?
Madaxdaasu dastuurkaanay akhrin. Sorry, waxaan dhihi lahaa ninka madaxda Soomaaliya sidaa yiri waa niman actually waxay isugu dhaadhacaan waxa weeye buuggaanay akhrin.
Qodobka 21aad ee charterka kumeel gaarka ahi qof kasta wuu fiirin karaa. Wuxuu leeyahay every city Somali citizen can open a part. Marka haddee mar haddii dastuurka ogol yahay, wax diidaya male. Goor hore in la furay bay ahayd, goor dambena waa la furi karaa. Kan hadda la qorayo qabay qoraalkana sidoo kale ugu jirta. Waxaan u malaynayaa inay 51, 53 inay ka tahay draftiga, inkastoo dowlad official ahayn. Marka xilligeeda lama gaarin ma jirto, xilligeeda goor hore ay ahayd. Annagu hadda xisbi SPD ahaan waxaan xisbiga ugu horreeyay Soomaaliya la furo. Waxaan kaloo nahay xisbiga ugu horreeyay riska qaatay Soomaaliya xaaladan xafiis ka furtay ee shirkiisa wiiglaha ku qabsaday, kalfadhadiisu toos u socdaan.
Ma ka qayb gelaysaan marka doorashooyinka soo socda sida kuwa baarlamaanka iyo kuwa madaxtinimada?
May, kuwan hadda soo socda oo 225ka dowladdan la leeyahay Agosta la dhisaya annaga nooma qorsheysno. Annaga wax rabnaa baarlamaan lasoo doorto inaan helno. Weli no more 4.5 ma rabno, uma tartamayno, mana ku dhisino. Kambi annaga shan qof oo isla dhalatay baa xisbiga ka mid ahaan karta, hogaamin karta. Marka ma danaynayno 4.5 wax ku dhisan inaan ka mid noqono. Waxaan rabnaa inaan gaarsiino constituency, xisbiga inuu kuraas dhigto Gaalkacyo, inuu Boosaaso dhigto, inuu Baydhabo dhigto, inuu Kismaayo dhigto, inuu all maaragta country uu dhigto, xubno baarlamaano halkaas ka yimidna ay yani xisbi uu yeesho, kadibna ay dowladdaas igu soo dhisaan.
Shirka dhowaan ka dhici doona magaalada London siduu idinkula muuqdaa? Maxaa isleedin waa kasoo bixi karaan?
Oo waan gudbinay runtii ra'yigeena. 10-ka December baanu Hotel Serena ku aragnay qoladaas. Gabadha la taliyaha u ahayd waa siinay ra'yigay. Ra'yigayga wuxuu ahaa horta qayb ahaan waxaan u aragnaa positive. Positive waxaan u leenahay, waxay sheegeen in caalamka ka midoobayo arrinta Soomaaliya. That's the point oo Soomaaliya u baahnayd. Soomaaliya isma haysan 20-ka sano, waa la isku haystay. Marka kuwa isku kaya haystay inay midoobaan, maadaama ay saa ku dhawaaqeen, horta waxaan aragnaa positive. Midda kalena waa uga degna waraaqaha meela yaacayo oo gumaysi Soomaaliya gumaysi wax diiday iyadoo 5 million people ah iska reer guura ahayd diid macdala 2002 alifka oo maaragta even wadan oo dimuqraadi ka jirta haddii dictatorship qabsado caalamka uu lasoo xiro leeyahay. Hadda in wadan dhan in la qabsadaa waxa weeyaan isna dhaan waana ogyihiin ayaguna dee ilaa heer stupid maaha dadka siyaasadda caalamka xukumaahe. Waxaa European Union ma hal baasabor yeeshay, African Union ma u socota hal baasabor inay yeelato. Soomaaliya IGAD bay ku jirtaa, African Union bay ku jirtaa, ururka Islaamka ku jirtaa, United Nationka caalamkeeda suran yahay. Waa suuragal maahan absolutely inay maaragta gadaal halkaas uga noqoto. Dadka Soomaaliduna ma ogolaanayaan, annaguna waa sheegnay inaanay shaqaynin.
Haddii aan si raacsado, haddii madaxda Soomaalida xilligan ay aqbalaan, ka waran in maamul hoostaga UN la sameeyo?
Horta madax waxa ah qofku wuxuu madax ku yahay sharciga waddanka. Qofka sharciga waddanka hareer maraahe waa dismiss gareeyay madaxtinimadiisa. Marka qof sharciga waddanka amba waddanka madax ka ahna gumaysi ma qaadan karayo. Marka qofkii laakiin qolo u gala oo inta goosto qolo kale oo dowlad kale u gala, de waa dambiilo qaran. Marka dadka Soomaaliduna annagoo ka midna saasay u arkaan cidda saxiixda wax caynkaas.
Waa tahay daawadayaal, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaas waa guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda ee dalka Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Xasan, oo telefishinka Horn Cable TV ugu warramayey dalkan Jabuuti.
Aad baad umahadsantahay, thank you.